tahay, gurigeeda nadaamay ku joogaysaa. Naag TikTok dhex wareeganaysa hadday aad aragtid oo qayladeeda laga nasan layaa haddaa aragtid, amete isku buuqsan haddaa aragtid, waa naag stressed ah. Ayada iyo ninkaba laba qeyb kala degan. Runtaa fiican, ma ogtahay? Laba qeyb kala degan, right? Marka intee lagu soo cararaa? Of course waa in TikTok lagu soo cararaa, waa in social media lagu soo cararaa, because you can handle it. Ma aragtay? Teedi kale, ninka hadduu sharafkaa leeyahay, u fiirsada asxaabey, ninka hadduu sharafkaa leeyahay, uu ninku rabo uu yahay, ma aragtay, right, kuma ogolaanayo inaad TikTokyada dhex wareegatid. Waa ninka ku raba dee, aad iyo aad ku jecel, ma rabo xoolihiisi in la arko, wuu asturanayaa. Ma aragtay? Ninka aan kuu baahnayn oo kumeel gaarka ahoo maarag damba uu kaa laheenna, dee wuxuu ku leeyahay iska dhex wareega saaxiib suuqa, ma sharti ka bax, nineki diracarta xero aday ku tallaa. Laakiin ninka ragga oo la yaqaano oo ku jecel oo bini-aadnimadaada u baahan kuma dhahayo. Marka walaalayaal, runta dee runta ku hadlaa. Dumarkan wada TikToka ku wada jiroo la qabo oo nimankooda qabo, dee they have a problem, guys, problem oo waxaa la dhahaa stressed free ah. Stressed freena waa laso sa anagoo kaleeto, singleka waa iska warwareeganaynaa, waqtiga isaga dhumanaynaa, right? Laakiin labada qof oo isqabaa iyaga inay waqtiga isku dhumiyaan waaye. You have to know that. See you next time. Bye bye.